Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Machadka Waalidnimo waxaynu barnaamijkii hore kusoo qaadnay arrinta la xiriirta dhibaatooyinka wiilasha Soomaaliyeed ee qurbaha ay la kulmaan. Qeybta labaad waxaynu ku eegi doonaa bal markay wiilasha xumaadaan dhibaatada ka iman karta iyo siday bulshada u saameynayso. Walaalayaal, waxaa cad marka wiilasheennu ay kaalintoodii gabaan inay taasi saameyn ku yeelanayso bulshadeenna iyo qoysaskeenna, inay saameyn ku yeelanayso dumarkeenna iyo gabdhaheenna, inay saameyn ku yeelanayso dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna. Sababtu waxa weeye wiilasha ama jeelka galay ama xabadda ku dhacday ama ma garanaysaa daraagga iyo waxyaabaha maandooriyaha iyo waxyaabaha caynkaasa inay ka shaqeeyaan aaday, waxay ahaayeen nimankii noqon lahaa dhakhaatiirta iyo looyarada iyo xisaabiyaasha iyo ma garanaysaa injineerada iyo siyaasiyiinta iyo kuwa ma garanaysaa bulshada maamulaha. Waxay ahayd in raggaasu raggii noqon lahaa kuwa guursada oo hanta gabdhaha Soomaaliyeed ee iyaguna qurbaha ku dhashay ama dalkiiba ku dhashay. Waxaa markaa muuqata runtii arrintaas way caddahay oo iminka waxaa inoo muuqda saameynta ay bulshada ku yeelatay. Maalin walba waxaan arkaa gabdho Soomaaliyeed oo runtii yacni muujinaya social mediaha inay rag doonayaan oo rag u baahan yihiin, raggii guursan lahaa ay u baahan yihiin. Waxaan kaloo arkaa gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo ajaanib guursaday. Anigu marka arrintaa gabdhaha runtii ama hadday isa soo bandhigaan oo yidhaahdaan rag baanu doonaynaa ama ajaanib ay raacaan, runtii dhaliil uma hayo, dhaliil aan u hayaa ma jirto. Sababtu waxa weye raggii hanan lahaa ayaa meeshii ka baxay oo sidii la doonayay aan runtii u hana qaadin. Arrintaa marka waxa weeye arrin dhaawac bulsho leh oo bulshadeenii saameyn weyn ku yeelatay. Rag badan oo Soomaaliyeed ayaan arrintaa marar badan la soo qaaday iyo dumarba. Waxaad moodaaba inaan baraaruguba jirin. Dad badan markaad la soo qaaddo waxay ku leeyihiin maya maya, macno male, waa iska hagaagaysa, wax weyn maaha. Runtii waa wax weyn, wax weyn weeye, wax taa ka weyn oo inagu dhici lahaa ma jirto. Sababta waxa weeye bulshadeennii baaba dabargo ku dhowaanaysa markay gabdhaheennii waayaan rag guursada ama wiilashii hanan lahaa ay runtii seeg seeg noqdaan. Waxa weeye taasi halis weyn bay keenaysaa. Midda kale, xataa wiilasha qaarkood in badan markay guursadaan gabadhii hal ilmo unbay ka dhalayaan ama laba, dabadeedna furniin baa meesha imanaya. Gabdho badanoo waxaan arkay cunug keliya haysta oo wiilka ay kala tageen. Sababtu waxa weeye labada qof uu markii horeba isguursaday ayaan mustawo ahaan sinayn. Gabadhuna waxay ahayd gabar wax baratay oo jaamacad ka baxday oo shaqo haysato wanaagsan oo horay u jeeda oo ma garanaysaa wax qabsanaysa. Wiilkuna marka horeba beenbeen ayuu runtii ku jiray, waxa laga yaabaa inuu laalaab iyo waxyaaba aan wanaagsanayn uu ku jiray. Marka taasina waxay keentay dhaawac. Gabdho badan baa markaa ka diday oo yidhi war arrintani ma habboona. Gabdhihiina warkii waa isgaarsiiyeen. Maalin dhexdaas waxaan arkayay gabar social media bahalkaa la yidhaahdo Twitterka X hadda lagu magacaabo soo gelisay oo leh ninkaygii baa maanta i furay, waxaan idhi xadkii baan sameeyey, xadkiibuu soo dhaafay, wuu i furay. Ilaa 7 8 gabdhood oo usoo jawaabay kulligood waxay ka dhawaajiyeen iyaguna niyad jab caynkaas oo kala oo ay kala kulmeen wiilashii. Markii runtii aad baan u xumaaday, aad baan runtii dhaawac aniga lafteyda ii gaaray. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed taa wax ka wanaagsan ayay mudan yihiin inay jabkaa la kulmaan ama dayac kala kulmaan raggii hanan lahaa ama ay waayaanba. Runtii wax meesha ku jira maaha, waana dhaliil ay leedahay bulshadeennu, dhaliil aynu leenahay weeye. Marka waxaa muuqata in wiilashu hadday kaalintoodii kasoo bixi waayaan bulshadii ay aanay hagaagayn oo dhibaatoonayso, dumarkeenni wax guursada ayna arkayn, dhaqaalihii wax kobciye ayna arkayn, rag shaqeeye ayna helayn, aynu ma garanaysaa seeg seeg noqonayno. Waxaa kaloo muuqata inaynu dabar go-aynaba, waayo haddayna caruur soo saarin oo wax dhalin, de waxa weeye wax meeshii waa identitygeeni iyo ma garanaysaa dadnimadeeni meeshay ka baxaysaa. Walaalayaal, waxaa lagama maarmaana arrintan inaynu ku baraarugno oo si weyn oo buuxda ugu baraarugno, oo baraarugu markuu yimaado.
Ay timaado waxqabad u yimaado, aynu isu nimaadno oon idhaahno war wixii dhacay waa dhaceen, see wax dambe aynu uga hortagnaa. Laba arrimood baa lagu samayn karaa. Waxa weeye dadaal qoyska ka yimaada oo qoysku isku duubnaado, oo sidii barnaamijkii hore aynu ku sheegnay ay ugu talagalaan carruurtooda inay dhinac walba ka kobciyaan, oo ma garanaysaa tababarka ay u baahan yihiin siiyaan, xag maskax, xag sportis, xag ma garanaysaa aqooneed inay siiyaan. Iyo talabaadoo ah bulshada iyana isu timaado si wada jira carruurta maaragtay ugu samaysta brogaraamo iyo barnaamijyo waxtar u ah. Waxaa kaloo lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga, qurbuhu waa dhib badan yahay, sidii dalkeenii oo kale maaha, inaad runtii dhashaan carruur aad gacanta ku hayn kartaan oo aad hagaajin kartaan. Haddaad 10 iska dhasho oo guri aad iyo ma garanaysaa cunto aadan u hayn oo baabuur idin qaada hayn oo aadan waqti u ahayn, waxa weeye waa wada saaqidayaan, dhibaatadaasaan la kulmaynaa. War waxaa idiin fiican inaad waxaad korin kartaan. Ilaahay kalif ma abuurin baa la yidhi, aydaan iskalifin, mid iyo laba iyo saddex dad noqdoo meel ka soo baxa, waxtar noqdoo xoog yeesha inaad waxhaysaan. Waxaan xaabada ah oo maaragtay meesha rabaan ka dhacaya oo ma garanaysaa dayacaa la kulmaya, waxaa waa inaynu ka waantowno, inaynu ka waantowno weeye. Ma garanaysaa ummadahoo dhan markaan eegay, barnaamij horaan ku sheegay sida carruurta badan aanu u dhallo, runtii wax u dhala anigu ma arag. Marka taasu waxa weeye ma u malayn maayo inaan dembi xagga Ilaahaya kala kulmayno haddii aynu wixii aynu ka bixi karno awooddeenna ah aynu ka shaqayno, carruurta intay aynu korin karno oo maamuli karno oo aynu ma garanaysaa mustaqbal wanaagsan u samayn karno haddaynu dhallo oo xadidno arrinta aynu xadidno, u malayn maayo inay dhibaato tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu arrinta wajahno oo say tahay u wajahno. Sababto waxa weeye haddaynaa wajhin oo runta aynaan runtii maaragta beegin oo aynaan maaragtay runta aynaan ku dhaqaaqin, arrintu way sii soconaysaa, dhibaatadu way sii soconaysaa, baaba bayna marka dambe ku dambaynaysaa. Waxaynu imika aragnaa dhaawaca arrimahaasu ay geysteen iyo sida maaragtay aanay u habbooneen waxyaabaha dhacaya. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in dadku arrintaa ay runtii dhug u yeeshaan oo maaragtay ay ka baaraan degaan oo ay eegaan oo isla jeexjeexaan oo ka fikiraan. Qoyska Soomaaliyeedna uu ku talagal isagu yeesho, bulshaduna ay ku talagal iyana yeelato, oo markaa labadaa ku talagal markay meel mar noqdaan wax wanaagsan ay kasoo baxayaan. Intaasaan caawa kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.